Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu siiradiisa waxaa ku taalla, nin baa uga yimid maaragtaan xagga iyo Abaa Muusa Alashcari dhulku xakumayay. Markaasuu ciidankiibu markaa warkooga u keenaa iyo dowladdii islaamka sii fidaysay. Halkaa baan qabsannay, intaa oo masaajid baan dhisnay, intaabaa dad soo islaamtay, intaabaa diintii la baraa, meel heblaayaan ku duullay, guushii baa Ilaahayna siiyey, xoolahana waan kuu keennay. Markaabuu Cumar ku yidhi: "Hal min muqarabati khabarin?" buu yidhi. War ghariiba maxaad haysaa? War ghariiba oo cusub buu yidhi. "Rajulun kafara bacda islaamihi." War ghariiba waxaan hayaa, nin intuu soo islaamay dib gaalnimadii ugu noqday baan warkiisa ku hayaa, buu yidhi. "Famaada facaltum bihi?" buu ku yidhi. Maxaad ku samayseen? "Faqarabnaahu," buu yidhi, waan soo dhoweynay. "Fadarabnaa cunuqahu," qoortaan ka goynay, buu yidhi. "Man irtada can diinihi faqtuluuhu." Waa siduu xadiisku dhigaya moogta. Qofka diintiisa ka noqda maxaa lagu samayn? Waa in la dilo. Cumar madaxuu sidaa u ruuxay. Miyaad buu yidhi, miyaad toobadda inuu toobad keena aad u bandhigtaana, buu ku yidhi. Hadduu ina diidana jeelka maad ku xidhaan, buu yidhi. Lacalahu yatuubu wa yuraajicu, laga yaabaa inuu toobad keeno, inuu ka soo noqdo gaalnimadee. Gacantuu cirka u taagay Cumar. Ilaahu, anuu inay dilaan ma amrin, buu yidhi. Meeshay ku dileenna ma joogin, khabarkaa markuu isoo gaadhina raalli kama ihi, buu yidhi. Saxaabadu sharcigay mareen, sharciga lama khilaafayo, laakiin waxay qisadani ku tusinaysaa naxariista Cumar qalbigiisa ku jirtay. Inakuna addoontii baan idhahnaa, soo ma? Kuwan madmadow waddanka nila jooga kuwa kale waa addoontii. Kalaa maxay xaafadda nooga shaqeysaa? Waa addoontii. Masaajid xalay aan ka hadlayay baa mixraabka, mixraab weyn buu lahaayo, mikrofoonadii waxbuu hagaajinayay mid moogtahay. Salaadii baan galay, isaga halkaa buu fadhiyaa. Intii wacdigaan wadana halkaa buu fadhiyo, qalabkan waxbuu hagaajinayay. Yar mu'adin oo aad u fiican baa markaan ku yidhi, ninkan halkaa dahun buu ku jire, muxuu yahay? Markaasu waa qoladii kale, buu yidhi. Ha, waxaa waa qoladii kale, soo maaha? Dee diinta islaamka ma u bandhigtay baan kule, ma u bandhignaa imikadanba? Markaasuu kan la shaqaynaya ee muslimka u bandhigayo, kitaabna waan siinay. Wuxuu yidhi, in yarii kaaliya, waan soo fikirayaaye. Way fiican tahay, saasaa loo baahan yahay in qofkan loo naxariisto, loo damqado. Qof maanta dab kusii dhacaya, dab adduunya maad ku egi lahayd? Bal sheega, walow isku diin ba, cadowgaadiba ha noqdo, cadowgaagi, cadow qof aad tihiin oo dab kusii dhacaya ka waran? War dabka ka leex, war dabka ka jab, waa dab adduunyo. Asxaabta nebiga waxay arkayeen qofka gaalnimada ku dhimanaya dabkii akhira inuu ku dhacayo. Cumar bin Khadaab gacantuu cirka u taagay, ilaahu anu ma amrin, buu yidhi. Meeshay ku dileenna anigu ma joogin, warkaa markuu ii soo gaarina anu raalli kama ihi, buu Ilaahay. Waad maqlaysaa, walaa naxariisan yeelano. Qofka aan naxariisan buu nabigu uri Ilaahay uma naxariisto. Mucaad bnu Jabal, Aba Cabdiraxmaan, Allah raalli ka noqdee, fii caami taacuuni Camwaas, waa taacuun taqriiban 70,000 baa lagu qiyaasa dadka ku dhintay taacuunkaas. Waa xanuun jirka dusha ka soo baxaya, deedna qofku u dhimanayaba, khalaas, affection. Xanuunkaasi ayakoo jooga Falastiin buu ku dhacay. Marka Aba Cubayda ku dhintay, Mucaad binu Jabal baa ku dhintay, saxaabada rasuulka raggii ugu qiimo badnaa baa xanuunkaa ku dhintay. Walaakiin Mucaad binu Jabal, Allah raalli ka noqdee, mambarka isagoo dul saaran xanuunkaas sina inankiisii Cabdiraxmaan buu hayaayo sakaraada, mambarkuu soo fulo, khudbaddii jumcada ayuu jeediyo, wuxuu yidhi: "Alaa, alaa, inahaa raxmatu rabbikum wa dacwatu nabiyikum wa qabdatu saalixiina min qablikum. Allahuma ajcal, allahuma ajcal, allahuma ajcal." Ilaahayow, hadal macnihiisu ahaa alaa intabihuu, baraaruga buu yidhi. Xanuunkan daacuunkan inala soo darsay, ina haleelay, waa naxariis Ilahay xaggiisa ka timiday, waana ducadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa inay saxaabadiisu adduunyada ka yimaadaan iyagoo wada shuhadaaya. Qofka daacuunka ku dhintana waa shahiid weeyaan. Wa qabdatu saalixiina min qablikum, dadkii way wanaagsanaa inaga horreeyeyna markuu Ilaahay adduunyada ka qabanayo xanuunkaasaa Ilaahay ku qaadi jire. Gacmaha intuu kor u taagay buu yidhi: Ilaahow, aala Mucaad, aala Mucaad, reerkaygana Ilaahu xanuunkaasi waa naxariise, reerkaygana Ilaahu xanuunkaa wax ka soo geli, buu yidhi. Deedna markaasuu ka baxay, khudbaddii buu ka baxay, gurigiisii buu tegey. Inankiisii Cabdiraxmaanna wuxuu tegey markaas sankaraadkii ku soo baxay, khalaas, oo dadka hareeraha ka fadhiyaan. Markaasuu Mucaad binu Jabal baa hadloo ku yidhi, yarkii baa hadlay, abihii Cabdiraxmaan baa hadloo yidhi: "Yaa abati, alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin." Aabbahaygii wanaagsanaaye macaanaayow, ajashu iyo dhimashadu waa xaq, xagga rabbigaa bay ka timaadaa oo qof walba adduunyada uu ka dhimanayaaye. Falaa takuunanna min almumtariin, kuwa xaqa Ilaahay ka shikisan adigu ha noqon, buu ka yidhi. Marka Mucaad binu Jabal lilmaa ka daadato, wuxuu yidhi isaguna: "Satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin." Ama anigana waxaad heli doontaa inaan ka mid ahay kuwa saabiriinta adkaysta, inaan ka mid ahay baad heli doontaa, buu ka yidhi. Daadna inankiisii markiiba naftu ka dhacday, isagii baa ku xigo haddana ku dhintay. Ma cabsoonayaan, kama baqayaan Ilahay kheyrkii iyagu. Reer Bani Israa'iil Oo caabid aha oo cibaado badnaa ayaa naag xun oo naagaha jirka uga gada ah ayaa meeshii uu joogay banaankiiba ugu soo baxday, u timiday. Waa keligii, isaga keligii ayaa ayada keligeed. Markaasay hor fadhiisatay baa layidhi, si walba isku hordhigtay. Way tiri, kaale xumaan ha samaynaya. Saasuu eegaa, salaad buu iska galaa, uu ka baxaa. Xagga markuu u jeestay way hor fadhidaa, kaale wax baan samaynaya. Wuxuu ihi, wallaahi waa qurux badan tahee, bal yarkaadi buri, yarkaadi yarsu, gabadh aad u qurux badan oo fiican baa tahee. Dab buu shitay markaa, dabkii markuu shitay baa la yidhi, fartii saasuu dabkii geliyey, saasuu dabkii u geliyey fartii dhabac, fartaasaa dhalaashay ilaa halkaasaa dhamaatay. Tan kaloo qaado, tan kaluu geliyey, isagii iska daaya, iyadii baa xanuunsatay baa la yidhi, oo jirhkiisa dab ku gubay oo dabkii ku dhamaanaysa gabadha fartii. Iyadii baa soo boodo, halkaa bay qabatay, ku tiri, waa ku daayo, waa kaa tagay, hasgubina, ka joog bay ku tiri. Wuxuu yidhi, naftayda ayaa ku yar damacday, damac baa igalay, damac baa iga kaa galay, naftaydii baan tusayoon lahaa, haddaad dabka adduunka aad u adkaysan kartid, ka aakhirana laga yaaba inaad u adkaysatide, bal ii kaadi baan naftaan eegayay buuri. Markaas waa runtaas, naar loo adkaysan maayo, hore iska soco buuri. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu oo xajka u socda ayaa waxay arkeen nin marka aad u soo socdo, faraska aad u soo eryanaya. Marka Cumar bnu Khadaab baa eego, wuxuu yihi, ninkaasi kolley annaku noo socdaa, joogsada buu yidhi. Wuu joojiyey Cumar ciidankii. Ninkii oo aad u daalan oo aad u naxsan baa markaa Cumar soo gaaray. Cumar hortiisu ku dhacay. Cumar baa markaa ku yidhi, ma nin cadow eryanayaan oo cabsoonaya ayaa tahay oon ku magan gelinaa, mise nin dayn lagu leeyahay oo daynkii bixin kari waayey oo u baahan in la caawiyo ayaa tahay, mise nin naf bini aadana soo gooyey oo xaqdarre ku soo dilay baa tahay? Markaasuu intaa midna mayhi buu yidhi. Waxaan ka imid buu yidhi Basra ayaan ka imid. Basra waa magaalo ku taalla Ciraaq. Abaa Muusa Alashcari baa halkaa amiir nooga ahaa. Haye, halkaas anoo joogu dembi iga dhacay. Oo dembiga kaa dhacay muxuu yahay? Khamri baan cabbay buu yidhi. Deedna Abaa Muusa Alashcari baa intuu qabtay buu iga jaray buu yidhi, xadkuu imariyey. Haye, timihiina uu iga xiiray. Haye, farasna intuu igu qaaday buu magaaladii Basra i dhex mariyo. Wuxuu yidhi, ninkaa hala cunina oo hala fadhiisanina oo hala saaxiibina oo ka dheeraada buu yidhi. Wejigaygii buu iga madoobeeyey buu yidhi. Markaa naftaydii saddex mid bay iigu sheekaysay inaan sameeyo: imaa inaan Abaa Muusa Alashcari intoon gaado aan qoorta ka gooyo, imaa inaan gaalada intoon iskaga biiro, waxay cabbayaanna aan la cabo, waxay cunayaanna aan la cuno, iyakana aan ka mid noqdo, imaa inaan adiga kuu imaadood iga qabatid amiirka muminiinta. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa yidhi radia allahu canhu, inaad ii timiday Ilaahay baa ku waafajiyey buu yidhi. Inaad gaalo u tagta ha yeelin, inaad Abaa Muusa Alashcari isagana intood aad u dhumata aad dishaana ha yeelin. Mar haddaad aniga isoo gaadhay buu yidhi, aniguna arrintaada haddaa shaqa ka qabanaya buu, waan qaban buu yidhi. Warqad buu qoray. Warqadda nin kale Cumar uma dhiibin, isagii buu warqadda ugu dhiibay. Isagii ku dheh, amiir almu'miniina Cumar agtiisaan ka socdaa, uu kusoo salaamayey. Waxaad ku tidhahdaa, haddaad amiirkaagii aan ahay, warqadday ku qoran tahay, oo xaqa aan kugu leeyahay Abaa Muusa Alashcari oo aad qadarinaysid, warqadda ninkaa uu ku keenay dhegayso, qaabil buu ku soo amray. Uu soo noqday ninkii. Cumar weliba ninkii ma sii dayn, faras buu siiyey, lacag buu siiyey, dhar buu siiyey. Kolkuu muddo welibana uu hayey ayuu haddaba imika soco, u tag. Basre ayuu markaa ugu yimid Abaa Muusa Alashcari oo khudbadaynaya. Markaasuu, amiirkii muminiinta Cumar baa ii soo diray, uu ku soo salaamayey, warqaddaana uu ii soo dhiibay, akhrisa buu ka yidhi. Warqaddii buu akhristay. Ninka faraskaaga saar, magaaladii aad la dhex martay marka hore la dhex mar, waxaad ku tidhahdaa, la fadhiista, la cunteeya, la saaxiiba, waa walaalkiin, uu toobad keenay. Toobaddu addoonka Ilahay bay ka dhaxaysaa. Wixii horena hadal iga dhaco dhanna waan ka noqday, ee walaalkiin maaragtaan cafiya, anna waan cafiye dheh. Abaa Muusa Alashcariyi radia allahu canhu sidii amiirkiisu uu ku amray buu yeelay. Halkii intuu ninkii ugu yimid madaxa ka dhunkaday, faraskiisii buu saaray, magaaladii uu sidaa usoo dhex mariyey. Waa walaalkiin uu toobad keenay. Cumar bnu Khadaab buu u tegey, Cumar buu fariintaa inooga soo qaaday. Walaalkiin la cunteeya oo la fadhiista oo la saaxiiba oo la sheekaysta oo la noolaada. Waa taa dadnimadu. Qolo maalin meel ku qayilaysa ayaan annagoo jamaacaan jawlad baan ku qaadnay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Mid baa hanala hadlina. Waan aamusay markaa, waan dhegaystay. Haye sheekhow, hanala hadlin, waxba hanoo sheegin. Hee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhayso, annaga waxba nama siin buu yidhi. Hadalkaa ka warrama. Hee, ayuu wax siiyey reer galbeedku, Ilahay wax siiyey dadka cadcad, waxba annaka Ilahay nama siin buu yidhi sheekh. Dadkaasaa wax la siiyey. Markaasaan ku yidhi, ma waxaad raadinaysaa maxkamad markaa Ilahay aad soo saarto? Soo saa maanta Ilahay buu rabaa inuu dacweeyo, sooma? Kuwii kalaa markaa ile dadku isku mid maa, iskuma jiraan, inuuba khayrka usoo go'dee. Waraa waxay ku adu naga aamus, annakana la hadla, annakaa dhegaysanayna khayrka. Markaasa yuuti alxikmata man yashaa.
Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Jamacaadku markaad socoteed ummadda dhex socoto, waxaad noqonaysaa tabiib, mise ninka dhakhtarka. Qof walba meesha xanuunisa u yaqaanaa, daawada ku munaasabkana uu qoraa. Ilahay wuxuuna soo dhex mariyey hadal kuwii kale iska daayay, isagii uu ku dawoobay. Waxaa looga bilaabay nicamta Ilaahay bini aadamkan jirkooga uu ku abuuray: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aad baa marka loogu xeel dheeraaday. Araggii yaa na siiyey? Allah. Maqalka yaa na siiyey? Allah. Ahlaadkan Ilahay.